War-saxaafadeed. Sida aad la socotaan, baryahan dambe dagaal beeleedyo iyo dilal ayaa ka soo cusboonaaday degmooyinka Galmudug qaar ka mid ah sida Hubyo, Afbarwaaqo, Cadaado iyo Balambal. Dagaaladan iyo dilalkan oo ahaa kuwa dadka reer Galmudug ay ka soo kabanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo ifbaxaya in faragelinta tooska ah ee dowladda federaalku ay ku hayso deegaanada Galmudug ay ujeedadeedu tahay in qalqal lagu geliyo siyaasadda, deganaanshiyaha iyo amniga Galmudug. Haddaba, waxaa la farayaa dhammaan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug in ay ka hortagaan falalka lagu dhibaateynayo amniga Galmudug, gaar ahaana deegaanada aan kor kusoo xusnay, isla markaana ay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglayaasha geystay faldambiyeedyada lana horkeeno cadaaladda. Sidoo kale waxaa la farayaa guddiga dib u heshiisiinta ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu magacaabay 29-kii Abriil 2018 oo la shaqeynayay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo uu hoggaan u ahaa Mudane Sheekh Abuukar Sheekh Bashiir Sheekh Cabdulaahi, inay u istaagaan shaqadii loo igmaday oo ay ka mid tahay midda maanta taagan, isla markaana ay si deg deg ah ugu howlgalaan nabadeynta iyo joojinta dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga degmada Balambal, iyagoo kaashanaya salaadiinta, oday dhaqameedyada, culimaaudiinka iyo ciidamada nabadgelyada. Ugu dambeyntii, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu baaq u dirayaa dhammaan bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaana beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balambal, in ay joojiyaan daadinta dhiigga dadka walaalaha ah ayna ku bedelaan nabad iyo daris wanaag. Dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Dhammaad. Wabillaahi towfiiq.